Golahaas kaga baxo. Waa ninkii reer u dhaartay golaha ka baxo. Xeerka ma qarankaa le mise ree ardaha baa leh? Maxaa golaha loo aflagaadaynaya? Maxaa guddoomiyaha loo aflagaadaynaya? Xeerka yaa leh? Qaranku ma leeyahay? Qarankaa loo shaqaynaya.
Reerkaagaana keenay, nabad baa ku dhalatay, wanaag baa ku dhashay, adaa halkaa geeyaa si dheh. Labada arrimood aad ku jirtana wallaahi midna dhali mayso, wallaahi wallaan maraye. Labadaad guddida u dartayna midna dhali maayo ilaa kaasu yimaa, ilaa kaasu dhasho. Ha iscasilo, waayo dalkaba isagaa dhibaatada ku haya. Wasalaamu calaykum.
Waxaan ku yidhi la wareeg annagu saacaddaa laga bilaabana, anigu saacaddaa laga bilaabana kuma jiro haddaanan wax ka bedelaynin waxan.
Fadhigii maanta ee xildhibaanada Golaha Guurtida Somaliland oo uu shirgudoominayo gudoomiyaha golahaasi Saleebaan Maxamuud Aadan ayaa markii uu fadhigu furmay gudoomiyuhu waxa uu ka codsaday gudoomiyihii guddidii uu u saaray xeerka in ay bal xeerkii u soo bandhigaan golaha, balse gudoomiyihii guddidaasi ayaa sheegay inaanay xeerkaasi muddadii loo qabtay aanay ku soo dhammayn karayn, islamarkaana muddo bila la siiyo. Gudoomiyaha ayaa arrintaasi u ansixiyey, balse xildhibaanada qaar ayaa ka soo hor jeestay go'aankaasi. Qaarkood waxay ku baaqeen inuu Saleebaan xilka iska casilo, ayagoo ku tilmaamay inuu yahay mas-uulka dalkan duminaya.
Waayahay, guddidii aynu u saaray, guddidii xeerarka aynu u saaray, Xareed.
Iyo mudanayaasha dhammaan, marti sharafta kale, saxaafadda iyo shaqaalaha iyo dhammaanba, assalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu. Salaan ka bacdi, mudane guddoomiye, mudanayaal, annaga waxaa lanoo dhiibay xeerka Axaddii dhaweyto, 3 cashana waad noo qabatay. Labada xeer ee laga doodaya imika muhiimka ahana waa xeer nambar 91 oo xeerka doorashooyinka guuda iyo xeer nambar 14 oo xeerka axsaabta iyo ururada. Xeerka 91 wuxuu ka kooban yahay 171 qodob. Xeerka 14na wuxuu ka kooban yahay 52 qodob. Baaxadda haw intay leegtahay culayska xeerku leeyahay waad arkaysaan. Muddadaan haysanana waad ogtihiin. Labadii casheen iyo maalintii anjeexa aad magacaabayseen, maalin walba 12-ka duhurnimaan rawaxnaa ama ugu horrayn salaadda halkana ku tukannaa duhurka. Kuma dhammaan karaya xeerkaasi muddadan aad noo qabateen. Waxaan u baahannahay, waxani waa xeer mustaqbal buu doonaya, ayaa lagu shaqayn doonaa. Wakhti dheer ayuu wakhti buu u baahan yahay, yaana odhan dheere, wakhti buu u baahan yahay looga baaraan dego. Waxani waa xeer, waa mustaqbalka wax lagu dhaqaayo ummadda oo 100-ka sanee soo socda la doonaya in wax lagu dhaqo. Inagoo inteenna laga yaaba in waxbaba ka noolayn baa laga yaabaa in biniaadam lagu xukumo dee uu ku shaqeeyo oo nidaamkii lagu shaqaynaya uu noqdo. Sidaa awgeed, anigoo hadalka ku raagin, si daacadana runtii aan annagu hawshaa u wadno, Ilaahay baa nin walba og oon wax akrashiin nagu jirin. Wakhtigii nooguma dhammaan karayo, wakhti iyaan u baahannahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Xareed gabadhan halkiise. Xareed, muddo maad qabsan, kaama dhamma hadalku wuu kugu barhgo'ay. Intaad ku dhammaynaysa maxaanu idin siinaa? Dee u daaye dee hadalka. Xareed, anigu Xareed un baan dhegaysanay.
Dadkoo dhan iyo baalka dalka lagu dhaqayo, dalka wadane waa wax dalka wax loogu wada qabanayo, cid gaara iyo cid
Gudoomiye, gudoomiye. Waxaan haddaad ka doonayso wareeji baan ku yidhi, la wareeg waxa ka guddidani wadi kari mayso. Waa guddoomiyo ay guddiyo ay wataan dad aan dalka u danaynaynin. Guddidee tani waxaan ku yidhi ku aan u danaynaya maaha dalka. Waxaan ku yidhi la wareeg annagu saacaddaa laga bilaabana, anigu saacaddaa laga bilaabana kuma jiro haddaanan wax ka bedelaynin waxan.
Wuu ka baxay ee adigu sii
Saacaddaa laga bilaabo haddaanan wax ka bedelaynin, raggaa meesha lagu soo urursaday, raggaa meesha lagu soo urursaday ee urursadu ururiyadu ay ururadu ku soo urursadeen haddaanad ka saaraynin kuma jiraan. Dalkaasi inuu gubtaa waxa halkaa fadhfadhiya ciyaalka aad meesha ku soo urursay waxay doonayaan dalkaa inay gubaan. Wax allaaliya waxay garanayaan ma jirto. Arrinkaa u dir dad mudakara u dir oo aan xashiishka ahayn aan ku soo urursay waanan ka baxay.
Adna waa tegaysaa, bahalkiina bil baad ku xidhay, reerkaagaana keenay, nabad baa ku dhalatay, wanaag baa ku dhashay, adaa halkaa geeyaa si dheh. Labada arrimood aad ku jirtaa wallaahi midna dhali mayso, wallaahi wallaan maraye. Labadaad guddida u dartayna midna dhali maayo ilaa kaasu yima, ilaa kaasu dhasho.
Xeerka ma qarankaa le mise ree ardaa baa leh? Maxaa golaha loo aflagaadaynaya? Maxaa guddoomiyaha loo aflagaadaynaya? Xeerka yaa leh? Qaranku ma leeyahay? Qarankaa loo shaqaynaya. Ninkii reer u dhaartay golahaas kaga baxo. Waa ninkii reer u dhaartay golaha ka baxo.
Waa kii loo dhigay roobka, waa kii la qooye iyo tii lagu kala tegey. Iyadoo caynkaa tahay bay beeli soo jeedisay ray, waa lagu liibaanay, dalkii wuu ku degay, nabad baa jirtay. 300, 600 oo inan baa galay buurtaa iyo xeerkaasaa lagu soo dejiyey. Xeerka marka waannu ka shaqaynaynaa, idina xeerka inamada soo dejiya, annana xeerkaannu meel marinaynaa baa layskooga. Weli sidii bay labadii guddi isugu xidhan yihiin. Arrintaasuna isagoo kaasu hagaaga mooyaane wax hagaagayaa ma jiraan. Tallaabo dhaqsale oo xun oo laga qaadana waydun arki, idinkaan indhihiinna ku arki doona. Xeerkaa wax walbada waa ku xidhan yihi, xeerkiina waa la candadowlayaa. Ummaddaalena waa runo, ummaddaa leh, ummadda xaggee xun ee aynu ka saaraabaa meesha yaalla yuu xumaynayaa. Waa nasiib, waa doorasho, xusbiyaduna waa la dooranayaa, madaxweynahana waa la dooranayaa. Anugu kaan wax la doonayaa inuu heli iyo in kale waruma hayo, laakiin waxaan ka hadlayaa maslaxadda meesha taalla iyo dalka nabaddiisu waxay ku xidhan tahay, kaasaan ka hadlaya.
Haddii dib loo dhigay muddo bila oo bisha ay guddidu ku soo dhammaynaysa hawsha, maxaa dhiba ku jira?
Way ku jiraanoo waa guddidu guddi hagaagsan maaha, way qasayaan, way walaaqayaan. Afarta nabar ee meesha ku jira mana mid walba way taabanayaan. Markay taas timaadana waa lagu kala tegaya. Maalin walba ma kala tag iyo kala yaac iyo erge iyo waxbaynu u taaghaynaa, maynu islaafinoo nin walba nasiibkiisa qaado.
Waa in Saleebaan dalka ka dhoofo iyadoo murankani jiro, siday kula muuqata, xildhibaan?
Dee anigu waxaan leeyahay istiqlaaladda ha bixiyo. Waan ku idhi halkaasaan malaa waanad maqlayne, istiqlaaladaada soo horraysay hadna waa tegaysaa baan idhi.
Marka maynu iscasilaa doonaysaa?
Ha iscasilo, waayo dalkaba isagaa dhibaatada ku haya. Wasalaamu calaykum.
Shaafici Shaaciye, Hargeysa.